Walidalik baa Ilaahay fii suurati Taxriim lix dumara baa Ilaahay kaga warramaya suuraddaasi. Laba waa la waaninayaa, labana tusaale fiican baa laga dhigayaa, labana tusaale xun baa Ilaahay ku tilmaamaya. Laba waa la waaninayaayoo Caaisha iyo Xafsa oo Nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam, Cumar iyo Abibakarna dhaleen, ayaa la leeyahay haddaa xumaha samaysaan guulaysan maysaan, walow xaasaskii Nebiga tihiin, walow ina Abibakar iyo ina Cumar tihiin. Ina Cumarna wax ku heli maysid, ina Abibakarna wax ku heli maysid haddaad jidka diiddo saxa ah. Dabeetana Ilaahay suuraddan buu soo dejiyey uu lixdaa dumara kula hadlayo. Labana waxaa la sheegay inay xaqa ku sugnaan waayeenoo ka weecdeen, oo ah laba laba nebi qabeen. Daraba Allahu matala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shaya waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahy waxaa tusaale laydinka dhigayaa labadii haween ahaa ee ay qabeen labada nebi, Nebi Nuux iyo Nebi Luut. Dabeetana jidkii Nebi Luut iyo jidkii Nebi Nuux bay ka weecdeen, inta hoogtay ee ahlu naarkaabay ku biireen baa Ilaahay leeyahy. Walow nebiye qabeen, mar hadday xaqa diidaan oo diinta si dhaba uga weecdaan, waxba nebinimadu caawin mayso. Waman yushrik billaahi fakaannama khara min asamaa, caawin mayso. Dhanka kale, Ilaahay subxaana wa tacaala laba dumaro oo khayr qabuu u tilmaamaya oo aan iyaga nebiye dhalin, nebiyana qabin, laakiin iyagu noqday dad khayr qaba oo iyagu midina nebi dhashay, midina nebi korisay, laakiin wanaaggooda laguma tilmaamin inay nebi dhashay oo qura ama inay nebi korisaye. Waxaa lagu tilmaamay inay mowqif istaageen ah inay diintooda raaceen iyadoo imtixaanaadka ay soo mareen. Wadaraba Allahu matala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Ilaahay wuxuu kaloo tusaale idinku siinayaa baa Rabbi leeyi subxaana wa tacaala imra'atu Fircawn, Fircawn haweenaydiisii. Fircawn waa min actaa acdaa'i illaah. Fircawn waa min akbari tugaat, innahu tagaa ayaa Ilaahay ku sifeeyey. Fircawn waa boqorkii amray qabaa'il dhan inaanay rag dhalin. Fircawn waa nin kibray oo intuu arrinku soo dhaafay meel walba dadka u sheegtay inuu ilaah yahay, inuu rabbiyey. Intuu khudbadeeyey leh "Ana rabbukum ulaclaa", rabbigiinna korreeyaanahay. Dadka wuu soo dhaafay ee xaashiyadiisii, xaashiyadu waa wasiirada iyo intan ku dhodhow iyo madaxda, ayuu ku yidhi "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Waa mala'i kuwu ku tilmaamaya caamadii layskala yimi iyo shacabweynihii. Mala'iibu wuxuu leeyahay "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri", ilaahaan adiga ahayn idiin garan maayo. Ninka halkaa taagan ay haweenaydina u badheedhay inay ka hor timaado. Ninka mowqifka isla taagan ee qabiil dhan waxay dhaleen gowracaya ee dadkaa rabbinimada u sheegtay iyo ilaahnimada, ayay haweenaydii ku tala gashay inay ishortaagto oo ay rabbi doorato. Markaasay Ilaahay baryaysaa, waxay leedahay "Rabbi ibni lii cindak beytan fi ljanna." Ilaahu adiga agtaada, Fircoon agtiisa maaha. Wuxuu Fircoon nimco iyo haystay oo dhan uma muuqato. Fircoon wuxuu lahaa "Alaysa lii mulku Misr wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun." Waar miyaydan arkaynin inaan anugu leeyahay mulku Misr, Masar boqortooyadeedii oo dhan, waxaa qusuur iyo nimcaan haysta miyaydaan arkaynin? Miyaydaan arkayn buu leeyahay. Wa haadihi alanhaaru tajri min taxti, waxa webiyo hoostayda dareeraya. Haweenaydan laguma qaldin inay qasri ku nooshay.
Laguma qaldin boqor inuu qabo, may qaldin in webiyaal hoosteeda dareerayaan, laakiin waxaasoo dhan waxay ka dooratay Ilaahay jaarnimadiisa. Waxay mufasiriintu yidhaahdaan intaanay guriga sheegin jaarkay sheegtay: "Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna", Ilaahw agtaada guri iga sii bay leedahay jannada. Haweenaydaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo nebi ahayn ayaa Ilaahay kitaabkiisa Qur'aana ku xusay oo ku tilmaamay mowqifkeedii iyo say diinta ugu sugnaatay. Haweenay labaad baa Ilaahay Qur-aanka ku sugayaayo kuwan ka mid ah, waa imra'a, waa Maryam. Maryam, Qur-aanku sida badan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dadka ka warramayo, ambiyada mooyaane, waxay yidhaahdaan magacyada badane kalema sheego. Maalan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhowr jeer buu Qur-aanka magaciisa ku qoran yihi. Wixii saxaabo nebiga la noolaayoo dhanna Zayd oo qura Ilaahay ka magac dhabay. Wixii qabaa'il Carbeed ee meesha deganaa oo dhan Quraysh qura Ilaahay mar qura magac dhabay: liilaafi Qurayshin ilaafihim. Qurayshoo dhowr iyo 20 sannadood ay Nebi Maxamed ishayeen calayhi salaatu wasalaam, haddana mar qura magacooda Qur-aanku tilmaamay. Qur-aanku asmaada inta badan ma qiimeeya, wuxuu tilmaamaa maxay? Afcaasha, sidii kii waxaa sameeyey, kii waxaa sameeyey, gabadhii caynka yeeshay, kii caynka yeeshay. Maryami waa gabadha keliya Qur-aanku magaceeda tilmaamay. Tilmaam qura maahee, dhowr iyo 20 jeer. Mararka qaarkood culammada qaar ay yidhaahdaan 30-kaba armay ka tallaabaysaa. Magaceeda Ilaahay si cad u tilmaamay. Maryama Ilaahay magaceeda waa ku celceliye, waa ku celceliye, waa ku celceliyey. Qur'aan la akhriyaa Ilaahay magaceeda ka yeelay, Qur-aan Ilaahay lagu caabudo inay noqoto. Maryama Ilaahay wuxuu ku sifaynaya subxaana wa tacaala inay ahayd gabadh saalixada oo dhowrsoon. Waxaa Ilaahay ku sifaynayaa dhowrsanideedaasi iyo cibaadadeedaasi, karaamaadkeedaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay. Waa gabadha iyadoo masaajidka iska joogta xagga Rabbi cunno looga keeni jiray, ilaa nebigii hayee Zakariya uu weydiiyo: "Waxaan xagga kaaga yimaadaa?" Ay tidhaahda: "In Allaha yarsuqu man yashaau", Ilaahay baa cidduu doona arsaaqa ay ugu jawaabaysay. Hunaalika dacaa Zakariya rabba baa Ilahay yidhi. Halkaa markii uu Zakariya arkay haweenaydan iyo waxa karaamo ka dhacday buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryey. Haweenaydani waa haweenayda Ilaahay ilma siiyey iyadoo ninba arag. Waa nooc min alimtixaan dhan marka laga eego, dhan marka laga eegana waa nicma, waa imtixaan. Gabadh cibaado ku caanbaxday oo masaajid joogta, maruun la arko iyadoo calooshu buuranta oo uur leh. Imtixaankaasaa ku dhaco dadoo dhami ceebaynayaan, markaasoo la leeyahay: "Waxa kanaad wadataa waa maxay?" Ilaahi subxaanahu wa tacaala laakiin iyana Qur-aanku ku magac dhabay kuna tilmaamay allatii axsanat farjaha inay tahay tii dhowrsanaatay, cafiifadda noqotay. Idan waxa aan tilmaamayn oo dhan waa dad la imtixaamay. Dadna imtixaanka waa ku guulaysteen, dadna waa ku guuldaraysteen. Haweenkaasi afarta ayaanu sheegnay, labana waa guuldaraysteen, labana waa guulaysteen. Ambiyadaa labada ee aynu sheegnay waa ku guulaysteen. Qur-aankana imtixaanaad tiro badan oo kale Ilaahay kaga warramaya khalqi badan. Waxaan rabaa dersigoo kooban inaan tilmaamo noloshan aynu noollahay waa imtixaan. Intaynu nool lahay imtixaan baynu ku jiraynaa. Imtixaankeennuna waa kala nooc, isku weji qura ma leh. Badh baa xanuun lagu itixaami oo mushkiladiisu xanuun noqon oo la eegayaa bal intuu sabri karo iyo intuu Ilaahay ku xidhnaan karo isagoo buka iyo intuu adkaysan karo. Badh baa lagu itixaami caafimaad, Caafimaadkuna waa imtixaan kale. Bal intuu Ilaahay u mahadnaqi karo iyo caafimaadkanuu haystaa inuu nicmo yahay intuu qiri karo. Barh baa lagu itixaami faqri iyo gacantoo madhan oo la eegayo bal intay sabri karaan iyo iyagoo fuqaraa intay Ilaahay ku xidhnaan karaan. Barh baa lagu itixaami haninimo iyo xoolo oo la eegi inay iyana dariiqa saxa ku sugnaadaan oo xoolahaasi xuquuqdooda ay mariyaan, waayo xooluhu waa waxa yaabaha aakhira le laba su'aalood: min ayna jit, min ayn, xaggaad ka keentay, min ayna laka haada, xaggay kaa soo galeen iyo xaggaad ku bixisay. Laba su'aalood. Innaguse nicmo ballaadhan baynu isaga haysanaa. Waa nooc min alibtilaa. Waxaan leenahay noloshaynu joognoo dhammi nooc kasta ha noqotee, qaar baa lagu itixaami ubad tiro badan oo la eegi bal waxay ka yeelaan iyo siday u koriyaan iyo u rabeeyaan. Qaar baa lagu itixaamay in ubadba la siin waayo oo la eegi doonaa baliyana ubadla'ida siday yeelaan iyo siday u sabraan. Idan noloshu waa imtixaan. Darsigeenna oo koobani wuxuu sheegayaa imtixaanka iyo mawaaqifta bini aadamku meeshay tay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay Nebi Ibraahim in la imtixaamay oo Qur-aanku imtixaanna waaweyn uu kaga warramayo. Imtixaankaa dabka lagu riday, imtixaankaa magaaladiisii laga saaray uu hijrooday, imtixaankaasi ilmihiisii la yidhi gowrac, imtixaankaasi la yidhi ilmaha iyo hooyadood markay yaraayeen meel cidlo lama degaa intaad geyso Maka iskaga tag, oo islaan umula oo ilmo yar sidata intaad cidlo dhigto ka dhaqaaq la yidhi. Imtixaanka ah in haweenaydiisii kale lagu itixaamay in boqor kaba qaado oo Saara boqor intuu hungureeyo Ibraahimna cidlo la diro, boqorkaasina uu xoog ku qaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhowro, uga ilaaliyo. Ibraahim imtixaanka Qur-aanka kaga yaallaa aad buu u badan yihi, laakiin waxaan uga dan lahaa un dariskan oo dhan inaynu hal tusaale un isa siino ah noloshani inay imtixaan tahay. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciilla inay ka mid yihiin kuwa ku guulaystay. Haddaynu rabno inaynu dumar eegnana, oo haddaa odhan lahaydeen kuwaasi nebiyay ahaayeen, anagu nebiyena ma nihin, rag bay ahaayeen, ragna ma nihin. Qur-aanka in Ilaahay ku tilmaamay dumar la itixaamay iyana, oo Suuratu Taxriim lix dumara ay ka warramayso, laba la tilmaamayo faqad saqad quluubukuma, in tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukuma, la leeyahay soo noqda, waa weecateene, oo Xabsiya Caaisha ah oo toobadkeenoo soo weecday, iyo afar tusaale lagu siiyey oo labana iyagoo nebiye qabaan ahlu naar noqdeen, labana iyagoo midna uu gaalbo qabo oo aanu nebi qabin laakiin nicmada adduun ku nool oo guri boqortooyo joogta imtixaan u aragtay oo waxa uu isagu ku faanayo dhami dhadhan aanay u samaynay, diinteedu dhadhan u samaysay, oo Ilaahay weydiisanaysa inuu guri janneed siiyo, Fircoon iyo imtixaanadiisana in Ilaahay ka nabadgeliyo. Midna iyadoo inana Ilaahay imtixaamo ku itixaamay inay maxay la ceebeeyo. Waa baryay unay uur la soo kacday iyadoo ninna arag, iyadoo cibaado ku caanbaxday, iyadoo karaamaadkeeda la ogyo la garanayo, haddana inay dhacday in la arkay iyadoo calooshii wax ku sida oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku itixaamay. Marka waxaan sheegayo oo kusoo koobaya waxa weeyaan, dunidan imtixaan baa u joogtaan, aakhiraanaynu u soconnaa. Jawaabta kama dambaystaana aakhiraynu helaynaa. Jawaabaha qaarkoodna adduunka intaynu joognaa baynu helaynaa. Abaalmarinada qaarkood haddaad imtixaanka ku dhacdo, Ilaahay adduunka intaad joogto in jaanis kale ku siiyo waa la arkaa. Waxaase kaloo la arkaa ciqaabaadka qaarkood in dunidaba lagugu mariyo. Waxaa kaloo la arkaa abaalmarinada qaarkood inaad dunidaba ku hesho. Idan ibtilaagu waa tiro badan yihi. Qur-aanka haddaa nadrada caynkaasa ku akhridaanna.
Waxaa arkaysaan ambiyo badan badan oo Ilaahay imtixaan kaa mariyey. Maalan Nebi Yuusuf iyo waxa imtixaan la mariyay ad arkaysa, isagoo yar walaaladii naceen, good lagu riday, la iibsaday, addoon noqday, gabadhi hunguraysay, baxsaday, isku dayday inay kufsato, ka cararay, xabsi galay, haddana akhiiran lagu abaalmariyey in madax looga dhigo ummadaba. Waxaasoo dhan waa ibtilaa. Idan noloshani waa ibtilaa'e, ibtilaagaa sidaa ugu guulaysataan bay nolosha ku xidhantay. Anigu qof dumaraan ahoo waxba gacanta iguma jirin. Tusaale waxaa kuugu filan Aasiya ayaa kuugu filan, imraatu Fircawn. Qof waliba naftiisa isagaa hantaa, go'aankeedana leh. Inan yar baan ahaa, Maryamaa ugu filan. Haweenay weyn oo la qabay baan ahaa, kuwaa saaqiday baa Ilaahay tilmaamo ugu filan. Idan tusaalayaashu Qur-aanka waa ku badan yihiin, laakiin waxaanu dan leeyahay uun habaadka diintu inuu yahay wax qofka muslimkaa looga baahanya. Imtixaanka kugu beegmaa kuu doonayaba ha noqdee. Xadiista nebiga ka sugan Saxiixu Muslimka waxaa ku yaalla inuu nebigu ku ducaysan jiray: "Allahuma ya musarif alquluubi sarif qalbii calaa taacatik." Ibnu Maajana: "Allahuma ya muqalib alquluub habbit qalbii calaa diinik." Ilaaha qalbiga bini aadamka gegediyow, qalbigayga diinta ku sug. Ilaaha qalbiga bini aadamka gegediyow, qalbigayga taacadaada ku sug. Nebi Maxamedna ducooyinkiisii bay ka mid ahay. Ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa salaad kasta markuu ka baxo inuu Ilaahay baryayay: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Ilaah igu sug ariiqa iyo cibaadada iyo mahadnaqaaga. Qof soo jeeda noqo markaa oo ku talagelaya noloshanuu ku jiraa inay imtixaan tahay, imtixaankaana kuwa dhaca iska ilaalinaya inuu ka mid noqdo. Marar badan waxaa laga yaabaa inaad adigu doorashada lahayn page-ka kugu soo baxaya imtixaanka ka mid a. Ma mid caafimaad baa mise waa mid xanuun? Ma mid ladnaaneed iyo dhaqaalaa mise waa mid faqri? Ma mid nabadqab iyo degaanba mise waa mid nabad la'aan iyo colaadeed? Ma imtixaanka ku imanaya noocuu yahay Ilaahay baa garanaya, laakiin adigu jawaabtaad bixinayso ayuunbaad abaalmarka ku helaysaa. Marka waxaa naftayda iyo tiinaba kula dardaarmayaa, xaqu markuu inoo caddaado aan ku sugnaano. Xaqu markuu inoo caddaado aan ku sugnaanno oo nafta ku xijinno diinta inay haysato mahma kaanat iduruuf. Wsala allahuma cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Awlaada sheekhu anagu duceeyo jaanis ma haysanaa.
Dadku in badan ducay dalbadaan. Ducana nebigu wuxuu tilmaamay qofka muslimkee Ilaahay ka baqay gacmaha kor u taaga, ina Allaha xayiy, Ilaahay inuu xishoodo oo ka xishoodo inuu faramadhnaan diro. Horta kalsooni Ilaahay ku qaba, baryadiisana inuu idinka aqbalayo ku kalsoonaada. Haddii mashkaladu ku qabato, Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Rabbi intuu soo dego habeenka xaggiisa dambe inuu yidhaahdo: "Ma jiraa cid waxay weydiisanayso aan wax siiya? Ma jiraa cid i baryaysa waan baryadiisa aqbala?" Aan intaynu kacno habeenka in niskiisa dambe Ilaahay barin oo cibaadaysana, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Kalsoonidaas iyo ku qab Ilaahay subxaanah wa tacaala, Allah Araxmaan Araxiimka ah, kalsoonidaa ku qab, wuu kaa aqbalaya, waa kaa ajiibaya. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaaila baatila warzuqna ijtinaaba. Ilow jidka xaqaa nagu sug, ilow diinta nagu dil, ilow khaatimadayada khayr noogu khatib, ilow intaanu dhallee dhibta haysato dhibta ka fuji, inta naga luntay Ilaahay uu noo wada hanuuni, inta bugta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayna uu caafimaad khayr qaba siiyo, inta caafimaad qabtayna Ilaahay u siyaadiyo, inta dhib kale haysata in Ilaahay dhibta ka farajo, inta colaada dhex taalla in colaadda Ilaahay ka dhex qaado, guryaha dumaya in Ilaahay subxaana wa tacaala guri muslim oo hagaagay Alla ka dhigo.
Intiina dhashee dhimatay in Alla u naxariisto, innagana in Rabbi inooga daba naxariisto. Dadka muslimiinta ah caam ahaantoodba Ilaahay dembigooda dhaafo una naxariisto kuwoodii dhintay. Sala allahuma cala Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.